Waa tahay, raadiyaha iyo telefishinka Goobjoog ayaad nagala socotaan. Markana waxaad kusoo dhawaataan waraysi aan la yeelanayno Dr. Sadiiq Enow. Dhaktarku waa aqoon-yahan falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo bulshada Geeska Afrika. Waxa uu qoray buugga taariikhda Geeska Afrika. Waxa uu waa hogaamiyihii xisbiga Midnimo. Sidoo kale sanadkii 2019 waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii u tartamaysay madaxtinimada ee Puntland. Hadda waxa uu ka mid yahay aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo waxgarad soo saaray baaq ay u magacdareen Manifesto 2. Qaadka Skype-ka ayuu markaasi si toosa ugu jira. Doctore, marka hore may maqashaa?
Si fiican baan ku maqlaa.
Maxaa keenay inaad xilligan aad soo saartaan warqad aad u bixiseen Manifesto 2?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hanad, adiga iyo saaxiibada marka hore waa mahadsantihiin. Adeerow, xaaladda Soomaaliya ay marayso nina kama dahsoono, especially raggiina dhalinyaradiina wariyayaasha ah oo xogogaal u ah xaaladdu dalka. Markii la eego dhammaan biometrics indexka oo lagu eego developmentiga mujtamacaadka, meesha ugu hooseysaanu ka Soomaaliya ay ka fadhidaa. Mana aha dee sanooyinkii lasoo dhaafay oo dhan saasay ahayd. Sida kiilada sokorta iyo rubuc kiilada iyo nus kiilada iyo tumunka ay u kala miisaan culus yihiin, yaa mujtamacaadka dowladda ah oo ku heshiiya inay dowlad dhistaan yay u kala miisaan culus yihiin. Miisaankaas la saaro meelo badan baa wax laga egeegaa. Meel kasta oo la eego mujtamacaadka dowladaha adduunka, Soomaaliya meesha u hooseysay ka fadhida. Caafimaadka ka soo qaad, waxbarashada ka soo qaad, dhaqanka ka soo qaad, amniga ka soo qaad, dhaqaalaha ka soo qaad, shaqa la'aanta ka soo qaad, siyaasadda ka soo qaad. Process waa jira oo dhihi maayo eber baa la yahay, laakiin processkii wuxuu noqday process fadhiida, xaqiiqatan fadhiida oo aan dadkii baahi tiri karin. Theoretically waxun horumara waa la gaarayaa oo theory ahaan waa la tilmaami karaa wax horumara, laakiin wax nafaciisii oo ay bulshadu kusoo noqonayso aad iyo aad iyo aad ba u yar tahay. Wixii la awooday siday ahayd looma qaban. Taasaa marka waxay keentay in qof kasta oo Soomaaliya uu wax iska weydiiyo, war ma'zaqan sidee looga baxaa? Arrintaa iyada ah oo ay keentay sabab u noqotay sharciga oo aan la raacayn, sharciga oo lagu tumanayo. Bani aadamku hadduu sharci laawo noqdo, waxba kama duwana bahaahimka duurka ku nool oo iscunaya, oo ninka xoogga leh, midka xoogga leh uu ka yahay kaabe, kan tabarta yarna uu ku xugman yahay in anytime lagu qadeeyo oo la gaajoodo. Waxba ka duwanaan maayo, bal waxaa la yidhaahdaa wuu ka liidanaya, waayo awooddii caqliga oo bani aadamku Ilaahay ku rakibay buu u isticmaalayaa boob iyo maaragtay dulmi. Arrintaasaa marka waxay keentay rag ka mida waayeelkii Soomaaliyeed inay xiriiraan oo ay baaqaan soo saaraan.
Waayahay, waxaad ku eedeyseen maamulka madaxweyne Farmaajo inuu ku guuldaraystay dhismaha hay'adaha oo ay ku jiraan la xisaabtanka, la dagaalanka musuqa, dib u eegista dastuurka iyo sareynta sharciga. Maxay ahayd wax looga fadhiyey dowladda hadda jirta?
Dhankaas adeerow lama dhihi karo waa ku guuldaraysteen, bal lamaba dhisinba hay'adihii howlahaas qaban lahaa, waktina lama gelin, lamana dhisin. Sida aad la socotaan, dowladdu saddex tiir bay leedahay: tiirka sharciga oo judiciary, tiirka fulinta oo executive-kii ah, golihii wasiirada, iyo tiirka garsoorka judiciary, iyo tiirka sharci dhowrista ee baarlamaankiiya. Dowladdan hadda inoo jidha, aniga dhihi maayo dowladda Farmaajo oo ay Farmaajo madaxweynu ka yahay, xubin ka mida weeye dowladda, laakiin guud ahaan dowladda hadda jidha waxay isdhexgelisay from beginning, tan iyo maantii la asaasay, hay'addii sharciga iyo hay'addii fulinta. Hay'adda sharciga waa tii controli lahayd xeerka ay ku shaqaynayaan hay'adda fulinta. Hay'addii sharciga loo tegey, sida sokorta loo miisto baa loo soo miistay xildhibaanadii, golihii wasiirada lasoo fadhiisiiyey. Golaha wasiiradana waxaa madaxu ah nin aan doorasho ku imaanin, madaxweynuhu uu magacowday. Ninkii isaga ahaa oo jidka laga soo qabtay, ma xuma, madaxweynuhu xaq buu u leeyahay inuu qof magacowdo, laakiin awoodda intaa la eg inuu helo xaq uma u laha. Tiro ku dhowaad 100 ku dhow, ma aqaan, 60 iyo dhowr, 70 iyo dhowr oo ah maaragtay golihii baarlamaanka ayaa wasiiro iyo wasiirra ku-xigeenka ah dowladda. Imagine marka nimankii laga rabay inay sharciga ilaaliyaan, prime ministerkii baa magacaabaya, eryaya, taladiisa ku shaqaynayaan, amraya. Xaggee marka ay ka imaanaysaa isla xisaabtan? Nimankii wax xisaabin lahaa ayaa awooddoodii waxay ku gateen inay xil wasiir qabtaan, mushahar fiicanna qaataan, 4 sanona halkaa fadhiyaan. Taasi waxay keentay marka in dowladdii ay curyaanto oo dhanna u dhaqaaqi weydo. Isla xisaabtanku, ereyga isla xisaabtanka ah waa ammaano, waa run sheegid, waa cadaalad, waa dadkiioo lala wadaagaa xogtii dowladda wixii ka baxsan sirta dowladda xogteeda. Waxna waa public, waxna dowladdu siru yahay. Waxa publica ah iyada oo runa in shacabka lala wadaago, shacabku xaq buu leeyahay. Sideedaba dowladdu waa dad taliya iyo dad loo taliyo. Dadka loo taliyo waa dadka masaakiinta maaragtay la amrayo, khalad hadduu ka dhaco lasoo qabanayo, hadduu dembigu weyn yahay maxkamad loo gudbinayo, hadduu kasii weyn yahay la xukumayo, la xirayo, ilaa maaragtay xataa dil lagu xukumayo. Okay, kuwii loo talinayay markay saa yihiin, kuwa talinaya dembiga ay gelayaan yaa qabanaya? Mase iyagu xagga samadaa laga soo rabbi baa doorto, wax dembiya geli maayaan? Marka hay-adihii isla xisaabtanka oo dhan ayaa meesha ka maqan. See marka isla xisaabtan u imaanaya? Haddaan wax yar raaciyo, Soomaaliya tan iyo 60kii dowladda noo dhisan waa dowlad barlamentaria, not presidential. Waa dowlad barlamentaria. Awoodda dowladda barlamaanka ay dhex taallo, ma taallo madaxtooyada. Dowladdii Talyaaniga oo Soomaaliya gumaysanaysay systemkaas iyadaa wax ka dhistay, inkastoo UN to ay uga sarraysay. Markii hadda burburka laga soo baxo dowlad la dhistayna, Soomaalidu waxay isku raaceen dowlad federaala oo barlamentaria haddana, not presidential. Dowlad madaxweynaha u taliya maaha, waa dowlad barlamaanka u taliya. Barlamaankii marka wuxuu fadhiyaa hay-addii executiveka, halkaasay wada fadhiyaan. Lagama yaabo marka inay sharci dhowraan. Waxay dhowrayaan ninka magacaabay, wixii raalli ku noqonaya bay magacaabayaan. Kii ka hor yimaadana waa la eryayaa. Bilaahi calaykum, wariyaal baa tihiin, waraysta inta wasiir shaqada laga qaaday oo dowladdan hadda jidha ay ka qaaday. Waraysta mid waliba sababta loo eriyay. Maahan wax sharciya, waxa weeye prime ministerku ka hor yimid, shaqadaa laga eriyay, ama niman la barnaamija nimanka xilka haya oo uga sarreeya buu ka hor yimid. Wasiirkii kalluunka Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi baa ka mid ah. Bilaahi habeen ayaan dhexdaasa meel buu ka hadlayay Maraykanka oo uu kaga warramayay arrintaas. Hadda wakti uma hayno tafsiil, iyagii baaba nool, af jooga looma adeego. Wasiirada shaqada laga saaray waraysta. Wasiirka marka golihii wasiirada markay u bateen raggii baarlamaanka ahaa, hadde baarlamaankii halkaasaa laga amraya. Waxaa laleeyahay ajendada geeya baarlamaanka, ajendada mariya, ajendada hor istaaga, ajendada. Taasaa marka waxay meesha ka saardhay in la dhiso guddigii garsoorka qaranka. Guddiga garsoorka qaranka waxay ahayd dowladda inuu ka horreeyo, waayo waa awoodda gacanta qabanaysa ninka awoodda leh. Dadka Soomaalida khatarta haysa maaha khatarta dibadda uga imaanaysa maanta, ee khatarta haysa waxa weeye awoodda ay shacabku siinayaan dadka xilka u qabanaya. Markaasuu awooddaas ku burburinayaa qofkii masiirkii dalka, iyo mustaqbalkii jiilasha dhalinyarada.
Maadaama caqabadahaas oo dhan aada soo sheegtay, maxaa xal u ah jahwareerka siyaasadeed ee xilligan dalka uu ku jiro?
Soomaaliya tan iyo markay burburtay waxaa dhibaatadeeda hal wax buu ahaa, mid labaad ma jirto, hal wax wey. Dadku qabiil bay ku sheegaan, dadku aqoon darri bay ku sheegaan, dadku wacyi xumi bay ku sheegaan. No, Soomaalidu aqoon waa leedahay, wacyi ku filanna waa leeyihiin, aqoon-yahano hawshan yaqaana oo mu'ahal u ah oo diyaar u ah oo xataa bilaash inay ugu shaqeeyaan oo badan baa adduunka firarsan. Halka waxa Soomaalida hayaa wuxuu yahay hogaamiye xumi, hoggaankii baa ka xun. Ummad hoggaanka ka xun yahayna dunya cirbad isu geli mayso, sabab kale ma jirto. Soomaaliya haddii la dhaho mushkilado jiraan xallinaya, qofkaas dhahaya mushkilad baan u xallinaya isagaa mushkilad ku noqonaya. Waayo meelaan mushkiladi jirin, nin iyo naagis qabo xaasis oo israba, markaad inta u timaadid tiraahdid wallaahi waxaa lay sheegay in mushkilad halkan ka jidho, waa idin heshiisiinaya, waa ku qoslayaan. Sooma meelaan mushkiladi jirin qofkii ula yimaada xal isagaa mushkilad noqda. Dadka Soomaalida mushkilad dhex taal haba yaraatee ma jidho, noloshoodana waa hagaagsan karaan, laakiin dhibka hayaa wuxuu yahay hoggaankii. Marba nin baa u imaanaya, hadda gaari ilmo yar kaxee la yiri, furihii loo geliyey, fariiso halkaa, inuu ku cayaaro mooye wax kalento soo uu kordhin maayo. Inta hoggaanku u saxmayo waxa weeye mushkilad waa lagu jiraya. Dowladaha adduunka, Maraykan baanu arkaynaa, dowladdii adduunka u dhaqaale badneed, u xoog badneyd, u ilbaxsanayd, teknolojiyada ay haysato dowlad 50 sano oo soo socda gaari kardhaa ma jiro. Misena markay doorteen ninaan mu'ahal u ahayn leadershipnimadii dalka, waxa dhaawac uu gaarsiiyey xag dhaqaale, xag siyaasad, xag sumcad, inay ka soo kabtaan wakti dheer bay qaadanaysa. Mushkiladda marka waxaa lagaga bixi karaa dadka Soomaalida dowladnimadu sida qofkii rabaa inuu qur'aan barto, qur'aan tafsiir qofkii rabaa inuu barto, night club aadi maayo, waayo night clubka laguma hayo qur'aan, nin shiikhana halkaa ugu tegi maysa, masaajidkuu aadaya. Dowladnimada Soomaaliya markii la rabana badbaadadeeda dad bay leedahay, in dadkeedii la raadiyo weeye. Mushkiladdu marka halkaasay fadhidaa, adeer.
Doctor, ugu dambeyntii, dalka hadda waxa uu joogaa meel kala bayr ah, sidee loogu gudbi karaa ayaad is leedahay?
Adeerow, aan dowlad noqono. Fahamku horta hadduu khaldamo wareer wey. Soomaaliya Soomaali baa leh, dalkaas annagaa le, cidna lale ma jirto. Waxa mushkiladda sii kordhinaya waxa weeye ninkii la doortaa, oo weliba doorashadu doorasho xaqa maaha, waa doorasho khamaar, khamaar weeye. Waagaan yaryareen Xamar waxaa jiray khamaar la ciyaaro, shilin baa la dhiganayaa gees, bahal wareegto ahaa, saasaa loo wareejinayaa, ninkii shilinkiisi uu ku kor istaagaa wixii oo dhanba jeeb ka gashan oo la tegaya, shilinkaagii adoo u jeedaa nin qaadanaya. Doorashada Soomaaliya ka dhacda tan iyo maanta waxay ahayd doorasho khamaara. Nin baa suud soo qaadanaya, safkuu soo gelaya, nasiibkiis kii hela la carar wixii oo dhan. Dadkuna ma oga inay dowlad yihiin oo saddex hay-adood yihiin, isagaa markiiba saf loo gelaya. Xataa kuwii baarlamaankood doortay buu ka awood badan yahay ninka oo ku doonu baarlamaanka ka eriyaya. Systemkaasna waa system aan ka dhaxalay nidaamkii askarta ee 20-ka sano talinaya, waayo hal nin baa saf loo gelaya. Caawa hadday Soomaaliya doorasho ka dhacdo oo adiga lagu doorto, annagoo dhan adaan saf kuu soo gelayn, wax kugu kordhay ma laha, waktiyaa nasiib unbaad heshay. Waxaa marka looga bixi karaa aynu dowlad noqonno, macnaheeda waxaa weeye war aynu wada noolaano, intaanu isu imaano aynu wada noolaano. Soomaali weli dowlad maaha, process dowladeed baanu ku jirnaa. Courtesy, as a courtesy, waa waxaa naloo dhahaa dowlad baa tihi.
Laakiin xaqiiqatan dowlad ma aanu nihin. Dowlad waa midda dhulkeeda ilaashan kadha, baddeeda ilaashan kadha, hawadeeda ilaashan kadha, dadkeeda ilaashan kadha, mustaqbalkeeda ilaashan kadha, amnigeeda ilaashan kadha, dhaqaalaheeda ilaashan kadha. Intiiba waanu qaawannahay. In marka xalku waxa weeye in laysu yimaado, in laysu yimaado, dib u heshiisiin baa laga hadlaa. No, dad dirirsan Soomaalida maaha, dib u heshiin bay u baahan yihiin. Heshiisiin iyo heshiin waa kala labo. Heshiisiin waa dad diriray, isku bacay oo la sisabayo, laysu soo celinayo. Soomaalidu waxbaa dhex maray, candhuuftoodiina gadaal bay u liqeen. Dad sheeg sheegta wixii waa jiraan, laakiin waa iska kaftan iyo wax daacada maaha. Qabaa'il baa laysu laayay, weligeedna waa layslayn jiray. Keliya hub badan, hubkii NATO iyo Waarso baa yiilay markuu conflictigu dhacay. Wixii baa caaqli xumo darteed faraha ka qaadno, isku hurgufnay. Laga soo gudub 30 sano, adigu ma aadan dhalan xilligaa. Maanta nin weyn baa tahay oo mustaqbal raba oo raba dalkiisa inuu wax ka hago. Si wax aad u dhisatid, adeer, uma baahna doorasho bakhtiyaa nasiiba. Doorasho nin dalka ka maqnaa intaasoo sano intuu yimaado suud soo gashto, dal uusan waxba ka aqoon inta la doorto, markii la doorto 60 wasiiruu magacaabo oo wasiiradiisii iyagoo wasiiro u shaqaynaya uu kala baranayo. Warkii wasaaradda xanaanada xoolaha muxuu ahaa magaciisa ma yaqaan. Xagee raggaa wax wada geynaya? 4.5 baa la yidhi. Ninka Gabiley laga soo doorto iyo ninka Bu'aale laga soo doorto markay baarlamaanka u wada galaan inay isbartaan meeqee ku qaadanaysa? Iska dhaaf inay isku fikrad noqdaan, inay isbartaan labadaa qof imisay qaadanaysa? Caqabaduhu marka aad iyo aad buu challengesku u badan yahay una xoogan yahay. Taasaa keenaysa nin kastoo damac leh kusoo bood inuu dhaho kusoo bood, bakhtiyaa nasiib weeye, lugta ku darto. Soomaalidu waxaa lagaga bixi karaa movement shacaba, xaraka shacaba oo gudaha ka dhalata oo isu timaada, iska warhaysa, meel wax u wada riixa. Taasina waxay ku imaan kardhaa, adeer, in la helo waayeelkii Soomaaliyeed, in dib loogu yeero waayeel aanan siyaasadda damaca ka lahayn, aanan rabin kursi, iyagana aan rabin, qofna la rabin, reerna la rabin, la yidhaahdo noo tilmaama waddadii aan mari lahayn. Taa iyadaa waa la guulaysan karaa. Haddii taa la waayo, adeer, mid baan idiin sheegaya: taariikhda ma jidho dowlad uu siyaasi dhisay. Waxa dowlado adduunka jira fiiri, ma helaysid nin siyaasiya oo dowlad dhisay, bal waxaa la helayaa dowlado uu siyaasi burburiyey. Waayo siyaasigu waa nin dan leh. Qofku maantuu position siyaasadeed fadhiisto waa qof dan leh. Qof dan lehna markaad wax u dhiibatid waa profit provider, qof faa'iido raadinaya wey. Dowladda waxaa dhisa qof adeeg wada, service delivery, qof adeeg u wada bulshada. Qofkaasina wuxuu ka yimaadaa abwaanada, wuxuu ka yimaadaa culimmada, wuxuu ka yimaadaa aqoon-yahanka, wuxuu ka yimaadaa sugaanyahanada, wuxuu ka yimaadaa dadka intaa u hadla bulshada. Ee kama yimaado nin hadda hurdo ka soo kacay oo bakhtiyaa nasiib wax ku helay. Intaasaan adeer dhihi lahaa. Waa mahadsantihiin hadday inoo dhamaatay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa Doctor Saadiq Enow oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo bulshada Geeska Africa. Doctor, aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga.